Dadka qaar ayaa yacni khalad gala oo xilliga sakaatulfidriga la bixinayo waxay bixiyaan lacag, lacag ayay bixiyaan. Taasi waa baatil, mana ansaxayso sakaatulfidri in lacag aad ku bixiso. Maxaa yeelay waxani wax yacni tacabudi ah wey, waa wax tacabudi ah oo Ilaahay uu nagu addoonsaday, rasuulkuna uu xadeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waad maqlayseen xadiiskii Bukhaari hore aan u soo sheegnay min xadiisi Cabdillahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saacan min tamrin ow saacan min shaciir. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu waajib yeelay waxay ahaayeen raashin. Haddaad lacag ku beddeshid waa khilaaf lihadyi nabiyina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa jidkii nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu caddeeyey ayaad dhinac kale ka martay ood khilaaftay. Way jiraan runtii yacni culimmada qaar oo iftooda ama jawaaba in maaragtaahay lacag lagu bixiyo. Oo hadda ka hor aniga waxaan aqriyey risaalo uu qoray sheekhan Sheekh Yuusuf Alqardaawi, risaaladiisa caanka ah ee la yidhaaho Fiqhu Zakaat uu ugu magac daray. Risaalada Fiqhu Zakaat, Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu isagu rajaxay in lacag lagu bixin karo, laakiin haddana adilo lagu qanci karo oo kitaabkii iyo sunnadii ah lama uusan imaanin. Maxaa yeelay isagu wuxuu u deliishaday laba arrimooda ugu weyn. Yuusuf Alqardaawi waxa u deliishaday marka uu leeyahay sakaatulfidri lacag waa lagu bixin karaa. Kow, wuxuu u deliishaday xadiis Daara Qudni uu wariyey oo ahaa "Aqnuuhum can italab fii daka alyowm", yacni dadka masaakiinta ah wareegga ka fariisiya oo wareegga ka deeqoo maalintii ciidda intay wareegi lahaayeen deeqa oo guryahooda ha ku nastaan oo waxay ku nastaan siiya. Marka wuxuu leeyahay Yuusuf Alqardaawi, maadaama la yidhi masaakiintii ha la nasiiyo, wax lagu nasiiyo waxaa ugu weyn uu leeyahay lacagta. Lacagtaa qofka uu gurigiisa, maxaa yeele masaakiintu wuxuu leeyahay inta badan waxay guryaha ka raadiyaan oy guryaha u hor istaagayaan waa lacag. Marka miskiinkiina waxaa qancin karuu leeyahay lacag. Xadiiska marka taas waxaa yacni looga jawaabi karaa Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu risaaladiisa uu ku qoray laba arrimood baa looga jawaabi karaa. Xadiiska horta waa xadiis daciif ah. Xadiiska xadiis daciifa waxaa daciifiyey Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Majmuucuu ku sheegay xadiisku inuu daciif yahay. Waxaa kaloo daciifiyey Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, isagana xadiiska wuu daciifiyey. Waxaa kaloo daciifiyey Sancaani, isaguna xadiiska wuu daciifiyey. Oo horta xadiiska xadiis la deliishan karo ma aha. Midda labaad waxa weeye xadiisku waa mutlaq. Xataa haddaanu nidhaaho xadiisku waa saxiix, xadiisku waa mutlaq. Maadaama mutlaq uu yahay, usuul fiqiga qawaacidka lagu daraaseeya waxaa ka mid ah nasku hadduu mutlaq isagoo ah uu nabiga ka soo arooro sala allahu calayhi wasalam, isagoo muqayadana haddana uu nabiga ka yimaado sala allahu calayh wasalam, yuxmalu lmutlaq cala almuqayad. Marka meeshan waxaa taalla xadiis muqayid ah, xadiis muqayadaa jira oo riwaayadan idlaaqa hadda samaysay yacni ku qayday shuruud. Oo xadiiska muqayadka ah ee riwaayadan idlaaqa qayday waa xadiiskii hore aan usoo sheegnay oo xadiiskii Bukhaari: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam saacan min tamrin. Nabiga wuxuu ku qayday sala allahu calayh wasalam raashin. Riwaayada marka aqnuuhum can italab haddii aanu nidhaaho xataa waa riwaaya saxiix ah, waxaa qaydaya oo raashin ku qaydaya riwaayat Albukhaari fii saxiixih. Marka sidaas ayaa waxaa nooga soo baxaya natiijada saxda ay noo soo baxaysa waxay tahay zakaatu lfidri raashin mooye wax kale laguma bixin karo, lacag laguma bixin karo. Walidaalika Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala, Ibnu Qudaama Alxambali kitaabkiisa Muqniga ah markuu ka hadlayey masaladan uu ka hadlayay lacag ma lagu bixin karaa zakaatulfidri mise laguma bixin karo, wuxuu sheegay Ibnu Qudaama Alxambali, wuxuu yidhi Imaam Axmed raximahu llahu tacaala ayaa la weydiiyey oo la yidhi ma lagu bixin karaa zakaatulfidri, lacag ma lagu bixin karaa? Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi akhaafu an laa yujzi'ah, waxaan ka baqayaa inaysan qofkaasi zaka ka bixaynin hadduu lacag ku bixiyo. Waxaan ka baqiyuu yidhi sheekhu inaysan zaka ka bixin qofkaas oo qiyaamo loo qabsado zakaatulfidri maxaad u bixin weyse. Markaasaa Imaam Axmed haddana waxaa la weydiiyey oo la yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis alkhaliifatu raashida ayaa waxaa ka sugnaaday, Imaam Axmedow, inuu lacag ku bixin jiray.
Zakaatulfidri ee ka waran. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi: yaddacuuna ana adcu nnaasa ilaa qowli rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wayaquuluuna qaala fulaan. Anigu dadka waxaan u sheegahayaa oon leeyahay qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku sidaasuu yidhi, raashin ha lagu bixiyo. Dadkuna waxay ii sheegayaan hebelaa sidaa yidhi. Marka hebelaa sidaa yidhi wax miisaan ah oo ay yeelan karto iyo wax macno ah oo ay samayn karto ma lahan, uu yidhi Imaam Axmed, marba hadduu meesha yaallo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka innaguna waxaanu leenahay sida Imaam Axmed uu yidhiyo, meeshan waxaa yaalla micyaar ka sugnaaday rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo nabigu raashin uu ku xadiday. Marka sidaas awgeed lacag laguma bixin karo. Waxaa kaloo muhima iyadana nuqdo kale inaan.